Horta runtii waa fursadaha jira weeyaan ayaa sababaya. Fursadu intee in leeg bay leeg yihiin? Waddanka sidiisaba fursadda shaqo lagu helaa way yar tahay.
Shaqooyinka bannaan, shaqooyinku maaha uun kuwa xafiiska, way ballaadhan yihiin shaqooyinka haweenku ay qayb ka noqon karaan. Marka bulshadeenu waxay u baahan tahay in la bisleeyo bulshada lafteediiyo yani ay haweenkii soo dhaweeyaan.
Markaad sheegaysa iminka siay habluhu shaqo ku helaan, say raggu shaqo ku helaan, waxaa ka mid ahayd waxaad tiri raggu waxay caaqil baa kaxeeya amba wasiir baa kaxeeya amba adu madax baa kaxaysa. Habluhu mayna lahayn caaqil kaxeeya, cid meel geysa? Iyagu cid ma kaxaysata miya? Cid uma tirsanaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada doodaan ku faaqidi doono maxaa keenay isku dheetir la-aanta hablaha waxbartay iyo hablaha shaqeeya. Dooda waxaa igala qeyb geli doonaa Filsan Ciise Khaliifa, ka socota Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Dhankayga midigna waxaa fadhida khabiir in badan kasoo shaqaysay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, Sucaad Ibraahim Cabdi. Haddaan faahfaahin ka siiyo ama hordhac ka siiyo mawduuca ay doodeena ku saabsan tahay, waxaa weeye: maxaa keenay isku dheetir la-aanta hablaha waxbartay iyo hablaha shaqeeya? Hablaha ka qalin jeebiyey waxbarashada sare ee jaamacadda ayaa kor u kac sameeyey, sidaanu xogta xogorin aanu sameynay aanu ka helnay. Guud ahaan ardayda ka qalin jebiyey jaamacaduhu waa 1275 hablood sanadkii u dambeeyey, waa guud ahaan lixda gobol ee Somaliland, halka wiilasha ka qalin jebiyey jaamacadaha sanadkaasina ay yihiin 1131 wiil, taasi oo muujinaysa inay habluhu kaga badnaayeen waxbarashada dhanka wiilasha. Haddaba waxaynu doodeena ku eegi doonaa hablaha shaqeeya iyo goobaha shaqooyinka siday ugu kala badan yihiin hablaha iyo wiilashu, inagoo raacin doona sababta iyo sida xal loogu heli karo isku dheeltir la-aanta hablaha iyo inamada goobaha shaqada, maadaama habluhu goobaha waxbarashada ay kaga badan yihiin wiilasha. 29% ayay habluhu ka yihiin shaqaalaha dowladda Somaliland, halkay wiilashuna ka yihiin 71%. Goobaha ganacsiga ee gaarka loo yahayna waxaa ku badan wiilasha, sidaanu kaga helnay xogtan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn doodeena waxaa kusoo dhaweyn doonaa khabiir badan kasoo shaqeynaysay hay-adaha kala duwan ee madaxa bannaan, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, Sucaad Ibraahim Cabdi. Ugu horeyn su-aasha koowaadan ku weydiinaya waxay tahay: muddo dheer ayaad kasoo shaqeynaysay hay-adaha kala duwan, maxaa sababa inay habluhu ku yar yihiin goobaha shaqooyinka?
Horta runtii waa fursadaha jira weeyaan ayaa sababaya. Fursadu intee in leeg bay leeg yihiin? Waddanka sidiisaba fursadda shaqo lagu helaa way yar tahay, oo shaqo la-aanta way aad bay u badantahay marka loo eego dadka kasoo baxaya iskuullada iyo jaamacadaha. Shaqada, fursadda shaqo waa unemploymentka inagu badan, shaqo la-aanta ayaa aada inoogu badan, wadamada ay ku badantay baynu ka mid nahay. Laakiin tan dumarka waxaa la yidhaahdaa, oo riboorto badan oo la qoray ay sheegayaan, inay dumarku mar walba ay ka fursada yar yihiin ragga. Marka dhowr sababood baa ayaa lasoo qaataa oo lagu soo koobaa. Horta waa mida marka loo eego dhinaca maaragtay shaqo abuurka, raggu waxay haystaan fursado ka badan ka dumarka, oo waxaa jira masalan qabiilka, waa tan waxyaalo qabaa'il lagu shaqaalaysiiyo. Marka ninku wuxuu helayaa caaqil kaxeeya, siyaasi kaxeeya, maaragtay qof kaloo weynoo odayoo kaxeeya. Mar walba way u dhib yar tahay inuu helo doorka, laakiin gabadha waxay ku yar maaragtay fursadaha inuu caaqilku kaxeeyo ama shaqo loo doondoono. Horta taas waa kow baa la yidhaahdaa. Fursadda labaad waxa weeyaan raggu waxay haystaan meelo ay ku kulmaan, saaxado ay ku kulmaan oo badan baa jira, oo isugu sheegaan wixii information ee jira ama shaqadii bannaan ama wixii socda. Iyaduna taasna maaragtay qayb bay ka tahay. Waxaana la yidhaha raggu waa isgacan qabtaan mar walba, markastoo meel uu qof joogo.
Shaqa hadday kasoo bannaanaato, wuxuu garanayaa ama saaxiibka ama miday ehel yihiin, cidunbuu gacanta soo qaban. Halkaa dumarka way kaga fiican yihiin baa layidhaha. Ta saddexaadee lasoo kac qaato waxa weeyaan shuruucda maaragtay oo aan u saamaxayn hablo badan inay shaqo environmentka, working environmentka ayaan hablo badan u saamaxahayn inay shaqo helaan. Gaar ahaan weliba waxaa aada xoogga loo dhaliilaa qolyaha private sectorka maaragtay, sababtaa gabadhu waqtiga ay shaqaynayso maaragtay productive agekeeday kusoo beegmaysaa, waqtigii dee ay hooyo noqon lahayd ee caruur iyo reer iyo ay waqtiyadaasa u badan intay dumarku ay xoogga yihiin ay shaqada raadsadaan. Markaa shuruucdaa laftirkeedu ma caawinayso. Qolyaha ganacsiga oo kale ma jecla dee inay gabadh shaqaalaysiiyaan ay ogyihiin inay sanadkana dhalayso, sanad dambana dhalayso, bilo madan ay maqnaanayso. Ma jecla, sababta ayaga lacag bay ku fadhidaa, waa ganacsi bay focuskoodu waa ganacsi. Hablaha iyadana dumarka haddaan xaggooda iyagana eega laftirkooda, waxaan odhan karaa iyaga laftirkoodu maaha, kelmadaha ingiriisidana aad baan isaga yar ilaalina, aggressive maaha maaragtay. Shaqo raadinta ma saaraan muhiimadda koowaad, xoog ma raadiyaan oo sida ragga u raadinayo habeen iyo maalin u socdo oo isugu daya inuu caaqil u tago, siyaasi u tago, qof kale u tago, qofuu yaqaano wasiir raadiyo. Dumarku waxaad moodaa laba mar markay tagaan way niyad jabaysaa gabadhii. Dhaqankeenaaba ah maaragtay indha adeeg ma laha, waa xishoodkii dhaqanka ayaa jira. Marka horta intaasaa lagu soo koobaa cilmi baadhiso badan oo la sameeyey, intaasay ayay kusoo koobtaa.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay ka mid tahay wasaaradaha aada u tixgeliya xagga haweenka. Marka hablaha agaasima waaxidada ah waxa weeyaan waa afar, halka inamaduna ay ka yihiin shan. Marka waa isku dhadhownahay oo wasaaraddu aad bay u dhiirigelisaa xagga haweenka.
Ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Markaan waxaan mikrofoonka u celin doonaa Sucaad Ibraahim Cabdi. Sucaad waxaa sheegtay inay waddanka shaqalaani ka jirto. Maxaa sababay shaqalaanta waddanka ka jirta?
Dhaqaalaheena ku xidhan tahay. Waddankeenu wax soo saar ma laha, waa wadan yaroon la aqoonsanayn qayb kama dee aqoonsi buuxa ma laha. Marka mar haddaan waddanku aqoonsi lahayna, ma helayo maaragtay fursadihii uu heshiisyo caalami ah, ama mid ganacsi ha noqoto ama mid horumarineed ha noqotee, uu heli lahaayo xaqa u lahaa ma helayo. Marka horta xaggaas waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaadeen isleeyahay shaqo la-aanta way keenaysaana laftirkeeda waxa weeyaan resourceska waxa la hayo, hantida la hayo iyo dadkiina way kala bateen. Oo iminka waxaad moodaa Somaliland inay u badanayso oo maaragtay 70% baa lagu tilmaamaa, inkastoo la haynin tiro saxa, ayaa waxay u badanaysaa dhinacii dadka yaryaraabay u badanaysaa. Sida qaaradda Africa lagu sheegaba, waxaa la yidhahdaa waa waxay Africa oo dhan baa isu bedeshayba qaarad dadka yaru ku badan yahay tiro ahaan. Marka waxaa la leeyahay tiradii dadkuna way xagga weliba dhalinyartu aad bay u badantay. Marka fursadihii shaqadu haddaan resourceska iyo wixii hantidii la haya badnayna way keenaysaa. Tu kalaa jirto oo innaga laftirkeena caqabada ah, shaqo abuurka maaragtay, fikradaha shaqo abuurka laftirkeena inuu inagu yaryahay baad moodaa. Oo waddanka haddaad iminka eegtid, waxaad arkaysaa shaqaalo inagoo sidaa fakhri u ahba haddana dad badan oo ajnabiya ayaa lasoo kiraystaayoo shaqeeya. Marka caqabadaha jira bayna dadkan weliba qaybtan waxaa soo kaxaysta ganacsiga ayaa soo kaxeeya. Marka khibrado ay tabayaan uunbay usoo kaxeeya. Marka haddii waxbarashadeena xataa wax laga bedeli lahayo maaragtay xirfado aynu u baahannahay, inta market analysis la sameeyo lagu salayn lahaa waxbarashadeena, oo jaamacadaha ay ahayd inay runtii kaalin ka qaataan si ay u buuxiyaan kaalintaa u buuxiyaan, maxaa xirfad suuqa looga baahan yahay. Ilaan dadku ma wada noqonayo, maxay tahay, accountant lama wada helayo oo engineer looma wada maaragta. Xirfadaha gaarka ee loo baahan yahay in lagu saleeyo ayaa iyaduna waxbarashada. Marka xagga waxbarashadana caqabadaa ka jira, maaragta xirfadeeda leh, waaye aragnimadeeda leh, laakiin fursadaha hay-adaha ka bannaan waxay tababarada ku badan Oo hay-addu hadday xataa qaadato dadaan shaqadii u lahayn xirfad, fursad tababar oo shaqadaa lagu tababarayaa badnayd. Marka kolley shuruucda hay-adaha way ku jirtay, hadday local tahay, hadday international tahayba, in dumarka il gaara lagu eego. Tiro uma cayina, laakiin waa la dareemayaa inay ku jiraan. Xataa workshopyada hay-aduhu qabtaan waa la eegaa tirada dumaree ku jira intay leeg tahay, oo waa waxyaalaha lagu qiimeeyo: dumar maxaa ku jira, rag dhalinyaro maxaa ku jira. Saasaa tick boxkaasaa la tigara. Marka maaragtay iyagu way ku jirtaa hay-adaha.
Aad baad mahadsan tahay, Sucaad. Waxaan u wareegi doonaa su-aasha labaadna aan weydiin doonaa Filsan Xuseen Khaliif. Wax ma nooga sheegi kartaa caqabadaha ka hortaagan hablaha inay shaqo helaan?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan caqabada u gudbin, waxaan ka hadli doonaa sababtay uga kala badan yihiin oo hablaha shaqeeya iyo hablaha jaamacadaha kasoo baxay. Dadkeenu maadaama 100% aynu nahay dad muslima, dadka Somaliland, diinteena Islaamku waxayna tidhi gabadha mar aabaheed baa mas-uul ka ah, marna walaalkeed baa mas-uul ka ah, marna ninkeedaa mas-uul ka ah. Marka maadaama oo haweenkii mas-uuliyaddoodii la saaray raggii, haweenka qaarkood baan xiiseyneynin inay shaqo tagaan, oo iyaga laftoodii baa sababaya inay joogaan gurigii. Waayo inanku hadduu shaqo tegi waayo, waxaa la odhanayaa ma shaqayste, oo isaga caybay ku tahay inuu shaqo tegi waayo. Laakiin inanta waxaa laga yaabaa inaan la odhanin waa ma shaqaysato. Qodobka kale ay Sucaad ka hadashay ee ah xagga wasdaynta oo kale, waa runteed Sucaad, taa lafteeduna waa qayb bay ka tahay, oo waxaa laga yaabaa inantii inaanay helin cid wasdaysa, oo haddiiba iminka aabbaha oo qoyska uu dhinto oo inaanay reerka ugu weyn tahay, positionkii aabbahu soo baxo ama meel kaleba la geynayo, la yidhaahdo reerkii cid ha loo shaqo geliyo, waxaa laga yaabaa inantii weyneed inta la dhaafo in inankii la shaqaaleysiiyo, taasi oo caqabad ku ah haweenkii, oo laga yaababa inantu inay uga wanaagsan tahay qoyskii inay iyadu wixii ay shaqaysatay kusoo celiso. Waxaa laga yaabaa inanku inuu ama uu balwad leeyahay uu jaadkiisii wax ka jaro, imaa inuu maxaa la yidhaahdaaye uu dee asxaabtiisa badan daraaddeeda uu asxaabtiisii dee wax ka siiyo oo uu lasoo shaaho oo lasoo sharaabo, halka ay gabadhii qoyskii ay kusoo celinayso wixii ay soo shaqaysay. Marka sidaas Sucaad sheegtay, aad baan ugu taageersanahay inay xagga wasdaynta hablaha aan la dhiirigelinin oo dhaqankeeni markaaba inankii lala boodiyo gacanta. Marka caqabadaha haysta haddaba, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, caqabadaha haweenka haysta, sida ay Sucaadba ka dhawaajisay, haweenku gooba iskugu yimaadaan ma laha, ama waxaa laga yaabaaba inay inanka ka mashquul badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay oo soo bixitaankeedan ay soo baxaysaaba ay iyada ay caqabad ku tahay, maxaa la dhahdaa, ilmihii yaraa wax ka reeba ay weydo, aysan maxaa la dhahdaye ayna lahaynba meelay haweenku iskugu imaadaanba ayna jirin, meel ay xogta ku kala qaataan aysan jirin. Marka iyada lafteeda waa caqabadoo sidii ku ogaataaba mar dambey ayay ogaanaysaa haddii ay ogaatana. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah haweenka markay gabadha guursato, nolosheedii qof kalaa kusoo biiray oo way guursatay, qofkaa kale wuxuu nolosheedii maadaama kusoo biiray taladeedii qayb buu la leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo ha shaqo tegin, inantii oo meel u socoto, meel hiigsanayso islahayd halkaa gaadho socotay, inuu caqabad ku noqdoba ninkii ay guursatay oo idhaahdo maya, joog gurigii. Iyadana dee maadaamay tahay haween muslimad ah, ay adeecda sawjkeegii ay gurigeegii joogto, istiraado gurigaaga ama yuu kaa duminba, ay sidaasi markaa ay ku joogto. Sidoo kale waxaan is odhan karaa waxa caqabad ku ah inaysan helin xirfado habluhu, oo Oo maxaa la dhahdaa, inayna helin shaqa carbintii oo kale, inaanay maxaa la dhahdaye, aanay shaqa carbin ka helin wasaaradihii oo kale, hay'adihii, yani private sectorkii, inaan la siinin fursadaha shaqa carbinta haweenka. Iyaga inaan la siinin maha, iyagaba inayna doonanin. Had iyo jeer ale wasaaradda waxaad arkaysaa inama ku imanayo le "Waxaan doonaya inaan volunteer wasaaradda kula joogo si aan shaqada u barto," laakiin haweenka imanaya had iyo jeer ale way yar yihiin, oo rabitaankan badan ee inanka ku jira shaqada uu u ordayo oo u socdo inayna ku jirin baad moodaa. Iyadana waa maxaa la dhahdaa, dooni la-aanta aynay doonaynin inay iyagu sameeyaan lafteeda waa caqabada wadda inay haweenkii doonaan.
Marka waxaan ku noqon doonaa khabiir Sucaad Ibraahim Cabdi. Ma jiraan, Sucaad, hablaha intay shaqada ku jiraan caqabado ay goobaha shaqada kala kulmaan, ama markay shaqada raadinayaan caqabado ay la kulmaan habluhu?
Waxay ku xidhantahay meesha ka shaqaynayaan, laakiin waxyaalaha mala awaalka ahee jira oo kale environmentka shaqada, markay habluhu maaragtay uu raggu ka badan yahoo kale, waxaa laga yaabaa inay dareemaan inaan la siinin fursadihii ay isku muujin lahayd oo kale inaan la siinin. Marka hablo badani ay noqdaan maaragtay niyadjab ku yimaado, ay iskaga hadhaan baa dhici karta. Marka mar walba ishu waxay qabanaysaa ninkay ku qabanaysaa probabilityga. Markaad eegtay, hadday shan hablood joogaan xafiiska, ilaa 60 ninna ay joogaan, ama 24ba ka soo qaad, fursaduhu mar walba raggay u badanaysaa. Marka halkaas way jirtaa. Waxaan ma xaqiijin karo runtii, laakiin waxyaala harassment ahna waa la sheegaa. Meelay documented ku tahay maan arag, laakiin qolyaha civil society-gu qolyo soo loo report gareeya baa jira xafiisyada harassmentya ka dhaca. Laakiin kolley taan ku darsanayo ee ah aan dareemayo ee ah maaragtay equal opportunity, inkastuu dastuurku sheegay, shuruucda qaarkoodna ay sheegaan, waxaan isleeyahay hirgelinteedaa yar, sababtoo ah waxaa jiray group u ololeynayay. Anigu waxaan ku jiray group u ololeyn jiray haweenkiiyo siyaasadda iyo ka qaybgalkooda, laakiin haddana waxaa jira group kale oo naga farxamay oo u ololeynayay shaqaalaysiinta dowladda, public sectorka, in hablaha lagu badiyo. Markay ogaadeen tirada ku jirta marka laysku soo celiyo, saad imika sheegtay aad 29% leedahay, tiradaasoo kale iyaguna ku dhow bay soo saareen. Marka waxay doonayeen in dowladda ay maaragtay ku riixayeen inay soo saarto sharci ay maaragtay fursado dheeraad ah ama qoondo dumarka lagu shaqaalaysiiyo wasaaradaha dowladda, oo la yidhaha masalan kama yaraan karaysaan 30% dumar ahaan kama yaraan karaan, tiro loo cayimo si ay u soo galaan habluhu. Marka doodaasi way socotay. Waxaan u malaynaya xataa wasaaradda inay la xidhiidheen baan hablahaasi jeclahay ay u yimaadeen sida warka nagu soo gaadhsiiyeen. Marka dhaqdhaqaaqaasina wuu jiray, laakiin qolyaha aan loo geli karin ee aan dareemayo inay loo baahan yahayna in wax laga qabto waa qolyaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, inay dhiiri geliyaan, oo ilaa hadda sharci qabanayaana aanu jirin, iyagoo faa'iidadooda eegaya hablaha u arka caqabad inay ku tahay ama ay ku tahay khasaare inay dumarka shaqaalaysiiyaan. Marka haddii waddanku uu helo sharci indho furan ku eegaya maaragtay in hablaha la dhiirigeliya, maadaama ay ku badan yihiin jaamacadaha bixitaankoodu ku badan yahay tiradan aad iminka sheegtay, Axmed, marka waa lagu khasban yahay in la simo oo loo saaxadda laysu leekaysiiyo. Laakiin hadday saaxaddu garoonka lagu cayaaraya kala dheer tahay, mar walba fursadaha waxaa u badanaya raggaa u badanaya, sababtaa way kaga badan yihiin. Marka sharcigaa in xoogga la saaro ayaa muhiima oo dowladduna indho gaara ku eegto.
Maadaama aad sheegtay inay caqabado ay jiraan, waa maxay qaabka ugu fiican ay habluhu goobaha shaqo u raadsan karaan, waddada ay mari karaan?
Wallaahi horta midna waa wax shaksiyana oo qofku inuu shaksi ahaan uu maaragtay uu awoodda saaro Si kastay ku qaadanaysa inuu dadaalo oo uu shaqadaa raadiyo. Horta taas waa mid ahaan weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, hablaha jaamacadaha ka baxayoo kale haddii ay samaystaan meel ay ku urursan yihiin, platform ay leeyihiin oo maaragtay ay arrimaha caqabadaha wajahanay shaqadu kow ka tahay iyo waxaanay shaqo u helin iyo hadday jiraan xataa shaqo lagu cadibay oo kale, maaragtay, marka xog la helo ayaa dee talana la helaa, ma ogtahay? Laakiin hadday hablihii kala firiirsan yihiin oo iyagii oo meeshiina ku badan haddana aanay wadatashigooduu soconin oo aanay xidhiidhna la lahayn cidday khusaysay, sida hadday platform sameeyaan waxay u suurtogelinaysaa inay wasaaradda u tagaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay u tagaan, baarlamanka oo kale inay ka dacwoodaan, NGO-yada inay u tagaan, cod bay helayaan. Marka habluhu waxay u baahan yihiin inay cod samaystaan oo maaragtay codka ay haddii dee ay doonayaan runtii inay dhiirigeliyaan. Waxaan aaminsanay dadka u samaysanay sida wasaaradda qoysku ka mid tahay, baarlamanku ka mid yahay, NGO-yadu ka mid yihiin, inay ka caawin karaan inay halkaa ka baxaan. Marka habluhu ha ka baxaan sanduuqan guriga oo codkaa ha sameeyaan.
Waayahay, waan idinku soo laaban doonaa. Marka mikrofoonka waxaanu leexin doonaa dadka dhanka dadweynaha oo su-aalo weydiin doonaa.
Su-aalna Filsan baan weydiin lahaa, su-aalna Sucaad. Marka Sucaad, waxaad tidhi shaqaa maxaa waxaad sheegtay in badan in ay shaqaa la-aan dalka ka jirto. Maxaa u sababaad is leedahay shaqa la-aanta? Anigu aan ku yar darsadan yare, shaqadu waa mid la abuuro iyo mid ay institutionka jiray ama dowladda ay abuuraan, midna waa mid ay dadku abuuraan. Intay dadku abuurayaan talo maxaa caqabaday hortaagan? Waa su-aal. Filsanna waxaan weydiin lahaa, dal waxaway 70% oo kale waa shaqada waa muruqmaal, 30% waa xafiis. Iminka waxaynu isla garanay inay dumarku ku xoog rooyihiin xaggii waxbarashada jaamacadda ay iyagu ku badan yihiin. Marka taasuna waxay ka caawin kartaa un dumarka inay xafiisya tagaan. Shaqadii xafiiskuna aad bay u yartay. Maxaa dumarka talow ka hortaagan wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay ku dhiirigeliso inay muruqmaalka aada u galaan? Muruqmaalka waxaa ka mid ah gypsum boardka sida loo xidhaa aad bay u fududahay hadday habluhu bartaan. Sida layrka looga shaqeeya aad bay u fududahay. Farsamada gacanta maxaa dumarka ka hortaagan?
Su-aal waxaan ku weydiinayaa follow up ah. Markaad sheegaysa iminka say habluhu shaqo ku helaan, say raggu shaqo ku helaan, waxaa ka mid ahayd waxaad tidhi raggu waxay caaqil baa kaxeeya amba wasiir baa kaxeeya amba adu madax baa kaxaysa. Habluhu mayna lahayn caaqil kaxeeya, cid meel geysa? Iyagu cid ma kaxaysata miya? Cid uma tirsana?
Su-aashan waa timaadada tagtadii waynu ka soo hadalnay. Maxaa diidaya in loo qorsheeyo habluhu inay xafiisyada dowladda oo dhan ka shaqeeyaan, raggana askarta, labada qof khabiirka, raggana askarta iyo warshadaha la samayn doono iyo midna waa khabiir, midna waa mas-uulkii dowladda ka socday? Waxa diidaya labada qof waan weydiinaya in raggana loo diro dabadda, shaqada dabadda ee xoogga iyo muruqyada u baahan, hablahana xafiisyada waxa loo wixii xafiisyaha Telesom iyo Dahabshiil oo labada shirkadooda ugu waaweynna ay xafiisyada ku wareejiyaan oo sharci qasban kaga dhiga loo sameeyo.
Laga yaabaa inanka yaree maanta sida kabarhka loo xidhxidho, sida qasabadaha loo sameeyo, xirfadaha yaqaana, inuu maalintii qoyskiisa aanu ka warwarin wuxuu siin lahaa iyo wixii kale fakaagsiyaba, oo isla maalinimadkaaba uu soo shaqaysto $50, $40, $60 inuu shaqaysto. Laakiin haweenkii, inagoo eegeynaa social normski, haweenkii kuma dhiiranayaan xagga yani dhaqankii. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inayna u bislayn oy caayaanba, inantii dhannaydee shaqaysanaysay inay cay ugu daraan. Waxaa laga yaabaa inan haddii wastaadad ay tahay, yani ay dhisayso gurigii, in markaaba naagtan maxaa ka diiday, bal qofkan saa u egtahay, yani in iyadii wax laga sheego. Iska daa wax kale ee inanta looyarka ah ee aqoonta baratay baa waxay odhanayaan, "Maxay la yogyog leedahay? Bal sidaa u hadlaysa eeg." Dadkeeni yani markaaba way caayayaan moogta. Lagama yaabo inanka in lagu yidhahdo, Muxuu sidan leeyahay? Muxuu sidaa ugu hadlaya?" Laakiin iyada markaaba Waa la dacaayadeynaya, dacaayadaa loo sameynaya. Hadday kaalmihii ka shaqeyso, kaalintii shidaalka magacbaa marka tii kaalintaa ka shaqeyn jirtay mayna ahayn. Maxaa la dhahdaayey, gabadh kabadhada xidhxidhuu hebel guursaday. Marka eeg, yacnihi dhaqankeenii waan u bislayn. Marka waxaan u baahannahay inaan sameyno oo wacyigelin badan oo bulshada lafteedii la wacyigelinayo si haweenku ugu dhiiradaan. Oo waayo haweenku way samayn karaysaa gabadhu inay kabarhkii, waxa laga yaaba qaar baaba imika kabadhadooda hurdadii iyo kabarhkii, maxaa la idhahdaayey, dharka lagu guriy waxoo dhan ka shaqaysto, guryahoogii hagaajista, laakiin kuma shaqo tagaan oo cabsi baa haysa ay sababtay dhaqankeenii. Marka waa muhiim in haweenka xirfadaha laga dhiso, dadkana lagu wacyigeliyo inay haweenka kusoo dhaweeyaan shaqooyinka bannaan. Shaqooyinku maaha uun kuwa xafiiska, way ballaadhan yihiin shaqooyinka haweenku ay qayb ka noqon karaan. Marka bulshadeenu waxay u baahan tahay in la bisleeyo bulshada lafteediiyo yani ay haweenkii soo dhaweeyaan, kusoo dhaweeyaan goobihii shaqada iyo shaqo kastoo gabadhii qaban karto. Su-aasha labaad, Cabdi Duco, maxaa diidaya in haweenka uu yidhi yani xafiisyada ay ka shaqeeyaan? Haweenku wax badan bay qaban karaan, wax diidaya ma jirto, laakiin waxaa weeyaan inay madaxdeeni, waayo madaxda ugu sarreysa dalka waa rag, waa inay hablihii u ogolaadaan inay iska badaa yani xafiisyada inay wada noqdaane, yacnihi inay meelaha sarsare ay haweenku ay qayb ka noqdaan, meelaha go'aamada lagu gaadhiyay inay soo gaadhaan. Waxaa laga yaabaa inuu siday Sucaadba ka dhawaajisay, caaqilkii inuu CV-gii la cararo. Waxa laga yaaba anigu waxaan doonaya imka inaan wasiir noqdo baa laga yaabaa, anigoo filsana, maadaama in badan qaranka usoo shaqeynayay. Waxaa laga yaabaa inuu odaygii igaadhsiin lahaa madaxweynaha inuu inankii iga doorbido, yidhahdo iyada waa gabadh, maxaa la inankaa wax badan qaban kara, isagoon yacni qiimaynin oo aan laga yaabo in anigu uga waxqabad badanahay inanka. Waxa aan yacnihi reerkii ku celinayay, bulshada saan ugu shaqaynayay iyo ka go-naashahaba, in haddana uu inankii la soo cararaa laga yaabaa. Marka xafiisyadiina inay wada noqdaan haween gebigoogii, dee laba midna uma suuro gelayso, oo waxay noqonaysaa in aynu dee raggii faquuqayno haddaan ka wada dhigno meeshii. Isku dheelitirkan shaqada iyo maxaa wax wada qabashada iyo waxaas wax ku fiican yahay in rag iyo dumarba la wada qabto, la isdheeli tiro.
Maxaa diiday in shaqo abuur la sameeyo? Horta mar walba shaqooyinku baahida jirtay ku yimaadaan. Marka ilaa la ogaado baahida dhabta ah ee waddanka jirta, way adkaanaysa xataa kambaniyada privateka ah inay maaragtay shaqo abuur sameeyaan. Marka waa halkii markii hore halkaan ka idhi weeyaan, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano suuqa shaqooyinka gaarka ahee loo baahan yahay maxay yihiin. Qolyaan ganacsatadoo kale masalan, iyagu lacag bay jecel yihiin oo waa dad dee maaragtay macaash doon ah. Marka hadday ogaadaan baahi jirta way gelayaan, laakiin dowladda uma malaynaya inay shaqo abuur iminkaaba dowladda culays ku tahay hanti intay hayaanee yar ee canshuurta laga ururiyey. Iminka wasaaradaha dadku buux dhaafiyeenoo in intaa ka badan maba qaadi karayso, oo runtii way ku culus tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno private sectorkeena, in la xoojiyo. Sida loo xoojinayana waxa weeyaan inay jaamacaduhu waa meesha saldhigga salka u ah inay sameeyaan maaragtay daraasado lagu hubinayo, lagu eegayo maxaynu shaqo u baahannahay, dabadeedna dib loogu noqdo waxbarashada shaqooyinka loo baahan yahay dadkii lagu tababaro si shaqadii hadhow dadkii isu leekaadaan. Laakiin hadday dadkuna intay wax wada bartaan oo fakaltiyadeennan iminka jira layska soo wada dababaxayo waddanka koone ilaa koone, shaqo la-aantiina halkan taaganta, wuxuu noqonayaa un culays wadankii aada ugu kordhay buu noqonayaa. Marka anu waxaan isleeyahay dumarka laftirkoodu shaqo way abuuran karayaan, maaragtay iyaga laftirkooda shaqooyin. Iminka hablo badan oo shaqo abuurtay baa jira, online-ka ku shaqaysta oo xirfado la yimid baa jira. Way dadaalayaan runtii, laakiin waxay u baahan yihiin inay intaana ka badiyaan oo iyaga laftirkoodu ay suuqa baahiyaha ka jira eegaan intay sugi lahaayeen maaragtay shaqo dowladeed inay helaan.
Oo xafiis dadkuma wada helayo. Aniga imika rajada maaragtay in dadku wada xafiis ka shaqaynayo way soo yaraanaysaa baan u arkaa, sababtoo ah intii xafiisyadu qaadi karayeen, ama ha noqoto NGOs ama ha noqoto xukuumad ama private sector jira, dadkiibaa ka badan. Marka waa inaynu saaxadda ballaadhino oo sinxiga la baadhiyo, shaqo abuur badan loo fakaro, qaabo badanna loo eego. Marka taas waxay u baahan tahay daraasado badan oo lagu hubinayo. Mabsuud halkay weydiisay tiri caaqilka, caaqilku dee qabiilku mar walba xoogga wuxuu saaraa ragga, midaynu dafirayno maaha. Waxay door bidaan waa ragga weeyaan, oo hadday fursad shaqo timaado iyo hadday fursad siyaasadeed jirtaba, marka hore waxaa la weydiinayaa muxuu miyaan meesha inan joogin. Sidaa Filsan ka dhawaajisay, booska bannaanaado horta reerka inankiisaa la eegaya. Taas waa mid horta, taa dhaqan baana xadidaya. Ta labaad, caaqilka iyo qabiilku gabadha uma tirsana. Gabadha meel waxay si kale u xisaabiyaan oo ma aha mida iminka iyagu xisaabsanayaan marka dhow iyo marka dheer toona ma xisaabsan. Waxay isleeyihiin markana kuma tirsano, ma shaxaadayaan. Hadday shaqo geeyaan xataa dee ninka wuu daba soconaya, wuu u tar sheeganaya, laakiin gabadha dee mafrashna lama fadhiisato, maqaaxi laguma arkayo, shaxaad kuma arkayo. Markaa sababuu culays u saaraa ma jiro. Gabadha laftirkeedu hadday raadiso, hablaha qaar waxaa laga yaabaa inay raadiyeen, ma garan karo inay raadiyeen, laakiin hadday raadiso xataa siduu inanku uu culays u saarayo adiga kuu saari maayo gabadh ahaan. Adiga laftirkaaga siduu inanku caaqilka iyo siyaasigooda u dabagelayo ee uu kaadida ugu dhajinayo, meeshuu galaba kaga dabagelayo, inan ahaan haddaa te waqti uma haysid. Waliba gabadh dhalinyaraa markaa tahay waqti uma haysid, oo laba saddex goor haddaad raadisid, mar saddexaad waad ka nafsad jabaysaa. Marka caqabadahaasaa ayaa jira. Wadankana inaynu mid isla qirnana waynu jecelnahoo, wadankan waxaan waa wadankii ragga, waa aha wadankii dumarka. Marka mar walba waa inaynu ku xisaabtanaa fursadaheenu inay ka yar yihiin fursadaha ragga, ama iyagu ha isa siiyaan ama ha isdhiirigeliyaan ama systemku ha u ogolaado. Sida keliya lagaga bixi karaana waa shuruuc laga soo saaro oo xaqiijiya in fursadaha dumarka kor loo soo qaado, saan hore ugu sheegay. Taasoo qura ayaa lagaga bixi karaa. Ama dee inagoo abuurana businessyo ballaadhan iyo kambaniyo, intaan lacag isu geysano shaqo gaara abuurana oo taajirad samaysana, sidaana waa lagu geli karayaa. Marka maaragtay taasaan isleeyahay. Ganacsiga caadigu Cabdi ka hadlay iyo shaqada dumarka, maxaa xafiisyada loo wada siin waayey? Anu waan jeclaan lahaa in la wada siiyo, weliba shaqooyinka ay qaban karaan oo dhan. Maaragtay waan jeclaan lahaa inay habluhu wada helaan oo la simo at least. Haddii xataa la wada siin waayo, lama siin karo, laakiin 50% in la isgaarsiiyo ama 40%, 60% laga dhigo waan jeclaan lahaa. Waa sababta dumar badan ku kalifaysa inay suuqa galaan. Haddaad aragtid informal sectorka, dee dumarkaa u badan, ama ha yaraato ama ha weynaato, dumarka ku jira waana inta saldhigga, waana waxaana la yidhaahdaa waa dhaqaalaha ugu badan ee dumarku ay gacanta ku hayaan. Marka taas iminka ma suurtoobaysa, laakiin malaa mustaqbalka dheer haddii Somaliland aqoonsi hesho, laga yaabaa in dee warshado iyo hawl adag iyo loo baahdo oo ragga xaggaa lagu riixo, jaamacaduhu soo saaraan meel loo baahan yahay xoogga. Mid waynu qiraynaa, dee raggiyo dumarku physically way kala gadisan yihiin, hawl ay qaban karaan iyo hawl dumarku aanay ayaa jira, adkaysigeeda iyo loo baahan yahay, ma ogtahay. Inkastoo adduunkaa kaleba dee dumarku wada qabtaan oo ay jirto dumar hawlo badan oo aynu inagu isleenahay ragguunbaa qaban kara ay qabtaan, laakiin weli inagu uma bislin. Marka waxaan isleeyahay taas weli waqtigeedii may gaadhin.
Shaqooyinkeenan hoose oo dhan waxaa ku badan dumarka, shaqooyinkeena sare markaan eegnana waxaa ku badan ragga. Markaa sababta keenaysa waa maxay inay dumarku xaggan hoose ka shaqeeyaan, raggina tii sare ay ka shaqeeyaan? Maxaana idinka qorshaysan xagga haweenka shaqo la-aanta baahsanee ka jirta?
Nadiiro Cabdiraxmaan, shaqooyinka hoose maxaa haweenka ku badiyey bay tiri. Haddaynu ka hadalno Haweenka garab raratada ah ama suuqa ka shaqeeya, tamaandhada iyo hilibka iyo shaqooyinkaa ka shaqeeya, iyagaa samaysta. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay istiraahdo, dee caruurtaadii si aad u kafaysid shaqo tag. Marka shaqada ay keliya ee aan u baahnayn, maxaa la idhaahdaa, hawl badan, yacni wastayn iyo waxba toona uga baahnayn, waxa weeyaan waa shaqada ay tamaandhada yar samaysanayso, lacagtay haysataana ay lacag yar ay tahay ay u gaadhayso. Marka sababtay ugu badan yihiin shaqooyinka garab raratada waa sidaasi. Xagga haddaan ka hadlo, maxaa la shaqooyinka xafiisyada, waxaan odhan karnaa haweenka badankoogu ma jecla inay socdaan, dallacaan. Waxaa laga yaabaa inanku inuu intaasoo jeer isku dayo oo wasiirka u galo oo, maxaa la idhahdaa, meeluhuu ka helayay uu tago oo u baadi goobo. Inantii mar dhaqan ahaan baa xidhaya oo waxaa laga yaabaa wasiirkii inayna doonaninba, waayo bosishanada sare ee wasaaradaha wasiirkaa magacaaba. Maadaama wasiirku magacaabo, waxaa laga yaabaa inayna gabadhii ku dhiiranin inay wasiirkii, hadday xafiiskii jaanis ugu weydo, inay raadsato, iyadoo baqasho oo dee yaro baqanaysa, ama se aana ama aan muhiimad badanba siinin, markay yaro weydo wasiirkii inay iska dhaafto. Lakiin haweenku hadday ku dhiiradaan inay heli karaan wasiirkoogii, odhan karaan, ma ogtahay, positionkaa waan qaban karaa, aqoontayda waa noocaa, anigaana kaga wanaagsan inaan shaqadaasi qabto, ama inaan kahayaba anaa kaga wanaagsan. Yacni inamaduba waa kuwa iswada riixaya. Marka qofna waxba lama siiyo, afka waxba laguguma guri karo. Waa inaad cidhiirsataa, waa inaad adigu wax doontaa, waa inaad adigu yacni ninka iska reebi kartaa oo yacni shaqadaada markaad haysidna aad ilaashan kartaa, marka kalena inaad adigu doonatid oo aad meel sare shaqadii ka gaadhid. Taasuun baan odhan lahaa ta xafiisyadana inay iyagu haweenku iyagu socdaan, ay rabitaankooga ay badiyaan.
Wiilashii ku badan yihiin, maxaa xala?
Waxaa xala wacyigelin in la sameeyo, in hablaha brograamyo iyo tababaro ay helaan, habluhu inay helaan platform meel ay ku kulmaan oo xogta ay ku kala qaataan. Iminka waxaan sameynay waaxda arrimaha bulshada oo kale, waxaan sameynay dhammaan, maxaa la dhahdaayey, social workerska. Waxaan u sameynay urur ay ku midaysan yihiin, si annagu markaan u baahnana aan uga heli karno, iyaguna xogta isku weydaarsan karaan. Marka urur u gaaro oo, maxaa la dhahdaayey, jaamacaddu doonaha kasoo baxo ardaygu, laakiin ardayga social work ah, marka inay platform ay helaan, maxaa la yidhaahdaye, saasoo kale ah oo ay xogtiina ku kala qaadan karaan.
Adigu ugu dambeyn maxaad u aragtaa xalka, maadaama ay hablihiina waxbarashadii ay kordhayaan, goobii shaqadana ay ku yaryihiin?
Anu waxaan odhan lahaa, horta waxba bilaash layskuma siiya. Haddii aanad adigu doonanin, runtii cidina kuma siinayso. Marka habluhu waa inay dadaal dheeraada lala yimaadaan muhiima, oy raadiyaan cidday wax kaga maqantay, inay soo ogaadaan, ma public sectorka, ma private sectorka, ma NGOska, fursadaha jiraa maxay yihiin, sidee bay fursadaha uga midho dhalin karaan, maaragtay, meelaha ay khusayso inay maaragtay ay xoogga saaraan. Taasina waa saan sheegay markii hore ee wuxuunbay ku suurtoobaysaa oo marka iyagu ay cod midaysan, meel bay ka bilaabantaa, wux meel bay ka unkamaan. Hal codna waxaa ka fiican markay isu urur ay yihiin ay isu yimaadaan. Marka xataa dee shuruucda in wax laga bedelo, shuruuc gaara loo sameeyo dumarka oo dhiiri gelinaya in tiradooda lagu badiyo xagga dowladda iyo xagga kaleba, way gaari karaanoo way samayn karayaan. Marka waxaan odhan lahaa horta fadhiga ha laga kaco. Maaragtay, intaynu cid eedayn lahayn, waxaynu u baahannahay, maaragtay, in fadhiga laga kaco, laysu yimaado, dabadeedna qaabka ugu habboonee loo geli karo, macaaqiladaynu xoogga saaraynaa, ma dowladaynu xoog, hala raadiyo, hala explore gareeyo, hala raadiyo fursadaha bannaane arrinkan sidan loogu kordhinayo. Hablaha badanaa inta ugu badan ee haysata, anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan dhiirigelin la'aan. Maaragtay, dhiirigelin la'aan baa jirta xagga mujtamaca ah iyo xagga qoyska.
Taasina waxay keeni kartaa hablaha kalsoonidoodu inay hoos u dhacdo. Marka mar haddaanay dhiirigelin lahaan, waa in iyada ay kalsoonida isu dhisaan oo ay ismuujiyaan si ay u helaan fursadaha ugu habboon ay u heli karayaan una raadsadaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa doodeenii oo ku saabsanayd isku dheelitirna-aanta hablaha waxbartay iyo hablaha shaqeeya. Dooda waxay la qeybgelayay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo ay ka socotay agaasime Filsan Xuseen Khaliif iyo khabiir ka takhasusay arrimaha in badanna kasoo shaqeynaysay hay-adaha kala duwan kuwa maxalliga, Sucaad Ibraahim Cali. Sidoo kale waxaanu barnaamijka kusoo marti qaadnay hay-adda shaqaalaha dowladda oon iyadu barnaamijka kasoo qeybgelin. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Intaanu barnaamijkan doodan dood lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.